Ninkan ayaa waxa uu ka mid ahaa hogaamiyeyaasha ku caanbaxay ka ganacsiga daroogada ee sida aadka ah loo doondoonayey nidaamka cadaaladda ee Mexico iyo Maraykanka. Hay-adda la dagaalanka maandooriyaha Maraykanka ee DEA ayaa El Mencho waxa ay ku dareen liiska dadka aadka loo doondoonayo sanadkii 2020-ka. Tan iyo markaas waxa ay abaalmarin lacageed oo dhan 15 milyan oo dollar ku yaboohday hay-addu ciddii keenta xog horseedaysa in lasoo qabto. Waxaana dowladda hadda jirta ee Donald Trump ay ururkiisa CJNG ku dartay liiska ururada argagixisada ee ay doonayso inay kula dagaalanto qaaradda Ameerika. Waxa uu haajiray Maraykanka sanadkii 1980-aadkii. Californiya ayaa dhowr jeer lagu xiray dembiye fudud, ha yeeshe ee horaantii 90-meeyadii ayaa waxa uu ku lug yeeshay ka ganacsiga daroogada, taasoo keentay in la masaafuriyo. Markii uu ku soo laabtay Mexico, waxa uu ku biiray ciidamada booliska ee degmo ku taalla Jalisco. Kadibna waxa uu doortay inuu ku lug yeesho xayndaabka ilaalinta ganacsadaha daroogada ee Armando Valencia Cornelio, oo loo yaqaano El Maradona, oo ah madaxa kooxda Valencia ama Milenio. Kooxdu waxa ay isbahaysi la lahayd kooxda la yidhaahdo Sinaloa, laakiin labada urur waxa ay kala tageen 2010-kii kadib dhimashadii mid ka mid ah aasaasayaasha oo la yidhaahdo Ignacio Coronel, oo loo yaqaano Nacho. Isagoo weheliye seedigiis Abigail Gonzales Valencia ayaa waxa uu dhaxlay qayb ka mid a qaabdhismeedka. Laga bilaabo wakhtigaas CJNG ayaa dhalatay El Mencho, xirfaddiisa dembiilanimadana waa la dardargeliyey.